Mareykanka laguna magacaabo Hawkins ayaa sheegtay in iyadu ay soo ururisay warbixinadii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 in ka badan 200,000 oo qof oo sida la xaqiijiyay warbixintan ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins in caalamka ay u geeriyoodeen. Tirada dadka cudurka ku dhacay ee haatan ku dhow 3 milyan oo qof guud ahaan caalamka. Saddex meelood laba meel tirada kiisaska COVID-19 ayaa waxa uu ka dhashay waddanka Maraykanka, iyadoo tirada dadka uu ku dhacay ay sii cagcagaynayso 1 milyan oo qof, halka dhimashaduna ay tahay 52,000 oo qofood. Dadka cudurkan ugu dhintay wadamada Tanzania, Talyaaniga, Spain, Faransa, Belgiumka, UK ayaa gaaraya in ka badan 100,000 oo qofood. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay inay tirada wadamada uu saameeyey cudurkan ay gaarayaan 210,000 dal. Waxaanu tilmaamay in wadamada reer galbeedku ay faafitaanka cudurkan hoos u dhacay, halka wadamada Aasiya, Latin America, Afrika qaarkoodu hadda bilow uu yahay. Bishii Janaayo 11-keeda ayaa warbixinta dowladda Shiinuhu ay soo saartay kiis ugu horreeyay cudurka COVID-19, iyadoo gobolka Wuhan uu kasoo bilowday cudurkan. Laakiin hay'adda WHO ayaa sheegtay in baaritaano caalami in lagu sameeyo diidda dowladda dalka Shiinaha si loo ogaado hadalka halka cudurkan uu kasoo bilowday. Taa beddelkeedana dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in arrintan ay tahay mid siyaasadeed, aanay ogolaan doonin in khubaro loo soo diro waddanka islamarkaana baaritaano ay ku sameeyaan cudurka COVID-19. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in hay'adda WHO in tirada dadka sii dhimanaya qaaradda Afrika ay yartahay, laakiin halka loo eego qaaradda Yurub, weliba qaaradda Amerika oo dowladda dalkaasi Maraykanka ay tahay waddanka ugu badan oo inta badan cudurkan dadka uu soo rito, islamarkaana intooda badanna waddamada Talyaaniga ee Spain ay yihiin waddamada Yurub ugu horreeya dadka ku dhimanaya cudurkan, islamarkaana tirada ay kasii badanayso saacadba saacadba ka dambaysa. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa sheegtay inay tallaabo walbo ay qaadayso sidii cudurkan dadka uu dilayo islamarkaana uu ku dhacayo oo ay u yarayso. Waxaana sidoo kale dowladda dalka Spain ay sheegtay inay faraha uu kasii baxay cudurkan, islamarkaana dadkuna ay yihiin kuwo maalin walba oo cudurkan uu soo ridanayo, islamarkaana loo baahan yahay hay'adda WHO iyo weliba wadamada caalamku inay lacago fara badan ay ku bixiyaan sidii cudurkan loo yareyn lahaa islamarkaana loogu heli lahaa daawo. Dowladda dalkaasi Britain iyo wadamo kale oo dowladda dalka Maraykanka ay ka mid tahay ayaa sheegaya in tilaal loo heli doono islamarkaana lagu tijaabin doono dadka qaba cudurka COVID-19. Laakiin dhakhaatiir ayaa ka deerisay arrintan in halis ay keeni karto in dadka qaba cudurkan lagu tijaabiyo tallaalkan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen arrintaasi laga fiirsado. Dowladda dalkaasi UK ee Maraykanka ayaa tallaabada tijaabadan qaadaya, waxaanay noqonaysaa tijaabadii ugu horreysay ee lagu guuldaraystay, islamarkaana ay noqon doonto in tijaabo kale loo helo in cudurkan tallaal loo helo oo ah cudur safmareena, islamarkaana caalamka oo dhan uu ka qaylinayo.